Cuqaashan, waxgaradkan iyo odayaashan oo ka mid ah haldoorka beelaha dega bariga Burco, galbeedka gobolka Sanaag, bariga Saaxil iyo gobolka Saraar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay inay beeshooda ku matelin hadallo ka soo yeedhay guddida guud ee Garadag ee beelaha bariga Burco. Waxaanay cuqaashan iyo odayaashan ay tilmaameen inay talada iyo masiirka beeshoodu ay ka godo madax dhaqameedka iyo cuqaasha beeshaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Beeshu ma aha wax nin waliba sheegan karo inuu mas-uul ka yahay. Beesha mas-uuliyiinteedii rag aan ahayn baa sheeganaya inay mas-uuliyiintii beesha yihiin. Nimanka la yidhi TV-gay ka hadleeno waxay dhaheen Habar Jeclaanu matelaa. Wax Habar Jecla mateli karaa ma jiro. Salaadiin maaha, boqorro maaha, ugaasya maaha, cuqaal maaha. Waxay yihiin ay beesha ka yihiin ma jirto. Sidaa awgeed magaca Habar Jeclo nina kuma qadhaaban karo. Qoladaa guddida sheeganaysana waa la kala diray, horaanu u kala dirnay. Salaadiinta, boqorrada, cuqaasha beesha cidda mateshaa lagala xidhiidho.
Guddidaa beesha waanu kala dirnay, wax maandheedoo ay haystaanna ma jiraan, taas oo aanu aragnay in badan aanu iska weydiinaynay wax badan oo ay xilgulasho la'aani ay nooga muuqatay. Guddoomiyaha gobolka, taliya qaybeedka, wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu ogeysiinaynaa haddaanu nahay golaha cuqaasha iyo golaha waxgaradka beeshan ee maanta halkan saxaafadda ku qabanaysa inaannu kala dirnay guddidaa, waanu maandhaydkii kala noqonnay. Maanta laga bilaabo ciddii ay sheegata guddi sheegatana waxaanu leenahay in la soo taagi doono, sharciga la waafajin doono haddii laha yidhaahdo.
Waxaannu halkan ka caddaynaynaa oo maanta xafladdan ku qabannay inaanaan cid aanu ku ognahay talada Habar Jeclo oo annaga naga madax bannaan oo aanaan la tashanin oo aanaan wax la ogayn oo aanaan wax la sixinay inaanay jirin. Guddida sheegatay matiirka Habar Jeclo sheegatayna horaane u ahaynba, wakhti baa lagu magacaabay, wakhtigoodii wuu dhammaaday, wakhti dambena lama siinin. Wax mas-uula oo ay ka yihiinna ma jirto.
Ragga marra tiifiyada ka hadlaya, marra xisbiyada dhex fadhiisanaya, waxaan leeyahay waar ilaashada reerka, idinkaa dani idinku jirtaaye. Talo aan laysla ogayn ninkii ku dhaqaaqa ee reerka ah horta marka horeba dee waa dembiile. Waxaana weeye Habar Jeclo waxay leedahay maamul, waxay leedahay suldaan guudoo madaxweyne ah, salaadiin kale ay leedahay. Wixii tala ah ee reerka horaa meel loo soo dhigay. Nin kasta oo waxaan Habar Jeclo isla ogayn meel ka sheega oo aan mandate haysan, dembiiluu reerka ka yaho, waa sunna khilaaf. Inamada dee siyaasiyiinta ah waxaan leeyahay war waxa dani idinku jirtaa, hadday xukuumad ku jiraan iyo hadday mucaarad ku jiraanba, midnimada reerka, reerkoo is haystaa wax ku helaysaan.
Cid kasta oo ama xisbi u dusaysa ama urur u dusaysa ama cid ay garab siinaysaa, iyagoo oo aan midnimo reerka ah ku hadlayn ay ku soconaynin oo wixii reerku uu ku tashaday aan matelaynin, marba meel ka degaya, taas annagoonu ka soo hor jeednaa.
Waxaan ugu caddaynaynaa cid kasta uu gaadho, cid kasta uu khusayso, in nimanka guddida Habar Jeclo sheegtay ee mandatekoodu dhammaaday in aanay mateli karin, aanay ku mateli karin magaca Habar Jeclo, cidna ku mateli karin. Reerku waxaan ugu baaqaynaa inay samaystaan guddi dambe oo ay soo xuli doonaan insha Allahu tacaala cuqaasha, boqorrada, salaadiintu ay iska arki doonaan oo lasoo xulay ayaa insha Allahu tacaala lasoo xuli doonaa.
Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa wax xagala geel wax gunti la geliyo ka weyn. Habar Jeclo cidda metelaysa waa inay cid Habar Jeclo mandate ka haysato oo Habar Jeclo dooratay weeyi. Habar Jeclo maanta daayo, waxaana sanad iyo 2 sannadood ka hor baanay metelayn Habar Jeclo, mandatekoodii wuu dhammaaday. Mana ahabaa afka ay ku hadlayaan af guddidii ay sheeganayaan ee Garadag lagu soo magacaabay 17-ka ahayd, waxbaba kagama jiraanba. Wax Habar Jeclo dooratayna maaha waxa maanta joogaa. Ragga maanta joogaaya waa rag nin waliba intaresoo maris ka yimi, wax mandate Habar Jecle ku yimi oo suldaanka guud og yahay, oo suldaan ku-xigeenku og yahay, oo salaadiinta kale og tahay, oo ganacsatadu og tahay, oo siyaasiyiintu og tahay maaha. Waxa aanu leenahay afkaa ay ku hadleenee Habar Jeclo tama matelaan, meella wax ugama soo qaadi karaan. Ka siyaasiga ah ee ama UCID ku jira ama Waddani ku jira ama Kulmiye ku jiraana waxaanu u sheegaynaa waa reerku midnimadaa wax idinku goynayaa.
Waxaan loo dhammaynin waxba idinma tarayaan, idinkanee ka shaqaysta sidaa Habar Jeclo isugu hayn lahaydeene midnimadeeda iyo taladeeda ay meel uga soo wada bixi lahayd.
Waxaa shirkaygan maanta aanu isugu nimi sabab u ahaa iyadoo maalmahan laga arkay warbaahinta iyagoo ka soo baxay rag sheeganaya inay yihiin guddida Habar Jeclo oo howlo aan loo egman oo aanay shaqo ku lahayn dhex galay. Taasina gef bay ku tahay baan filayaa Habar Jeclo. Dhowr sannadoodba wax maandhayto ay Habar Jeclo ka haysteen nimankaa guddida sheeganayaa may jirin. Habar Jeclo waxay leedahay salaadiin oo hormadu yahay suldaanka guud, rag shaar qaatay reerka oo ku shaqaysanaya. Habar Jeclo mar raba raalli kama noqon kamana noqonayso.
Wixii ka baxsan xaydaanka reerka beelweynta Habar Jeclo, wixii ka baxsan ee arrina ee aan la isla ogeyn, ee laga wada hadlin, ee laga tashan, ciddii gashaa waa waxay libdi ku tahay jiritaanka iyo sumcadda iyo masiirka reerka.
Dowladda iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda waxaanu ogeysiinaynaa nimankaas inaanay Habar Jeclo matelin oo maandeedkooda dhacay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.